3 sano ayaanu lacagtii dhignay oo ilaa imka u socota, ukun iyo wax walba oo la siiyaa, digir baa loo sameeyaa. Alxamdulilah, dad baa bogsado oo noqday. Ilaa 60 qof baa noogu jira halkaa oo Ilaahay mooyaane, annaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane aan cid kale sugaynin. 400 waa la qalay, 4,000-na waxaa la siiyey muraadihii iyo dawooyinkii baa la siiyey. Jeelka maray baahi badani timi, $1,200 ayaa ku baxday. 4 saacadood baan u kala geynay Baki iyo halkan. Caawinta classmate-ka oo aanu ku bixinay 16,000 oo dollar. Waxay arkeen dhakhtarkan inaanu kitchenba lahayn, meel wax lagu kariyaba. Waa 3 sano ka hor. Kadib waxay sameeyeen, waa nimankan bukaa halkay cuntada ka cunaan? Suuqay ka soo qarafaystaan iyagoo basal sifa oo dadkii dhex qaadaya. Dowladdu dawun bay siisaa. Waxa weeye, 3 sano ka hor baanu annagoo classmate isku da' ah is urursannay, markii aanu aragnay xaalado badan oo muxuu ahaa dalka ka jira way dadkeenu u baahan yihiin. Markii hore waxaan ka bilownay dadkii aanu isku fac ahayn. Ilaa 12 inamood ayaanu qaar meherado u furnay, qaarna siinay muxuu ahaa caafimaad iyo dhakhtarro u diray, qaar meheradana furnay, qaar dhakhtar. Markay taa ka soo waaday ayaana waxaanu isla wareedhaha baashu classmate ku joogi mayse, aynu ballaarsanno. Generation baanu ka dhignay, classkii hore, kii nagu xigay, 10 sano dadkii isku da'da ahaa is soo gaadhay ayaanu ka dhignay oo caalamkao dhan joogaa. Waxa weye, halkan waxay hor yaalla warbixin yaroo kooban oo aanu ka diyaarinay. Runtii kolley waa laigaga fiican yahay oo istareex baa aada igaga fiicane, laakiin waa yar guud marayaa. Waxaan runtii samaynay caawinta classmate-ka oo aanu ku bixinay 16,000 oo dollar. Waxaa ku xiga quudi qoys baahanoo walaalkaaya bisha Ramadaan oo 3 sano hadda socotay, oonu markiiba ilaa 500 oo qof. 500ta oo qof waxaa la soo xidhiidha, family walba waxaa hoos yimaada shan ama lix, ilaa 1000 bay isku shareeraysaa saddexdaa biloodba. Saddexdaa sanaba taasaanu wadnay. Waxaa ku xiga dhismaha laba qol oo qalliinka ah oonu ka furray muxuu ahaa haddii badankeeda leeyahay dhakhtarka weyn oo ku kacay 20,000 oo dollar iyo 300, 20,300 oo dollar ku kacay, oo injineerku muxuu ahaa injineerka ahaa, oo weliba samaynay bid aanu nidhi waar ninkii ku guulaysta unbaa la siin doonaa. Waxaa ku xigay dugsiga qur-aanka eenu Camuud ka dhisnay oo isna ku kacay lacag dhan, kolley profesorkaa garanaye, ku kacay muxuu ahaa ilaa 7,000 ku kacay oo dollar. Dugsigii markaa imika dad badan baa muxuu ahaa ay ka faa'iidaystay. Waxayna ku timi nin classmate-kayaga ahaa oo geed ugu hoos dhiga dhallinyarta eriyada shaylaha oo dhan. Roobku markuu daana carruurtu way kala yaaci jirtay. Markii dambe warshadani ma wanaagsana, aynu laba qol u taagno, taangi iyo masquul iyo laba qol oo gabdhaha iyo wiilasha ayaanu dhisnay. Injineerku wuxuu ku bixiyey muxuu ahaa in tender lasoo codsado, ninkii dee markaa ku guulaystaa. Dadkii localkan siinay weliba. Taasina sidaasay ku hirgashay. Qalliinkii dhowaan ka dhacay muxuu ahaayey dhakhtarka 4,000 oo qof oo indhaha ah, 400 waa la qalay, 4,000-na waxaa la siiyey muraadihii iyo dawooyinkii baa la siiyey. Jeelka maray baahi badani timi, $1,200 ayaa ku baxday. 4 saacadood baan u kala geynay Baki iyo halkan. Waxaanu kale oo aanu samaynay waa kan mashruuca markaa noogu muhiimsan annaga ee ilaa imika socda, waa TB-da. Nimanka walaalaha iyo Nageeye iyo Istareex iyo Rashiid iyo ragga iyo xaajiga ayaa sahan ku tegay dhakhtarka. Waxay arkeen dhakhtarkan inaanu kitchenba lahayn, meel wax lagu kariyaba. Waa 3 sano ka hor. Kadib waxay sameeyeen, waa nimankan bukaa halkay cuntada ka cunaan? Suuqay ka soo qarafaystaan iyagoo basal sifa oo dadkii dhex qaadaya. Markaasaa ku nidhi war dawo lama siiyo, dowladdu dawun bay siisaa. Baacmustarka waanu u tagnay, weliba rag badan oo haddaan iminka halkaa ku magacaabaad yaabaysaan, magacaabi maayo, laakiin laba nin baa ka soo jawaabay, ninka Guura la yidhaahdo iyo ninka Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, oo ukun iyo keena, roodhi keena. Labadan nin baa ka jawaabay. Nin kaloo aad u lacag badan wuxuu yidhi horta dowladdu mayna waxba siin buu nagu yidhi.
Waxaan ku nidhi, war Dahabshiil wuxuu siiyaa Burco TB-da, ina Oomaarna wuxuu siiyaa Hargeysa, ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, oo mayna dowladda waxba siinin. Maanta waxaanu Ilaahay nala garab gala oo jeebka yaga ah 3 sano ayaanu lacagtii dhignay oo ilaa imka u socota, oo kun iyo wax walba oo la siiyaa, digir baa loo sameeyaa. Alxamdulilah, dad baa bogsado oo noqday. Ilaa 60 qof baa noogu jira halkaa oo Ilaahay mooyaane, annaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane aan cid kale sugaynin. Marka baac mushtarka xaggoodii waanu ka qatannahay, ma garanaysaa? Marka hadal ku dheeraan maaye, kolley saasay ku abuurantay.